Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka RTN, waxaana ugu waaweyn: Kooxda kormeerayaasha doorashooyinkii ka dhacay dalkani Kenya ayaa soo saaray natiijo la mid ah midii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IEBC. Guddiga doorashada madaxa bannaan ee Kenya ayaa shaaciyey musharaxiintii ku guuleystay tartankii adkaa ee kuraasta ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari ee dalkani Kenya. Wasaaradda amniga iyo dowladda hoose ee Xamar oo iska kaashaday dib u howlgelidda wadada shaqaalaha, taasoo ay xireen colaadihii iyo dagaaladii ka jiray magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhigiisa dalka Shiinaha oo ka wada hadlaya xaaladda halista ah ee ka dhex taagan Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka.